هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo idiin soo gudbinaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeenna oo mowduuciisu yahay Daalikum Allaahu Rabbi, caawa waxaa marti inoogu ah Ustaad Muuse Afrax Guure. Ustaad, kusoo dhowo.
Waa dhawahay.
Barnaamijkan Daalikum Allahu Rabbi waa barnaamij aan rabno inaan kusoo gudbino macrifada Allah subxaanahu wa tacaala ama barashada Alle iyo majaalaadka laga baran karo. Majaalaadka Alle laga baran karo subxaanahu wa tacaala aad ayay u fara badan yihiin, oo bini aadamka oo dhan kownkan uu ku nool yahay, naftiisa dhinac walba hadduu fiiriyo waa macrifo Alle. Waa meesha ay ka yidhaahdaan wa fii kulli shayin aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Yani shay kasta waa aayad ku tusinaysa kelinimada Alle iyo subxaanahu wa tacaala cadamadiisa. Haddaba mowduucanan waxaan rabnaa inaan si gooni isu dul taagno oo ugu horreynna aan ku weydiiyo, sideen Allah subxaanahu wa tacaala nafteenna iyo nolosheenna uga baran karnaa? Kusoo dhowo.
Waa dhawahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii Doctore Yaxya, waxaad weydiisay su-aal aada u weyn, runtii la dhihi karo waa asaaska jiritaankan kownkan, maaragta Ilaahay macrifadiisa, habkuu u socdo iyo nidaamkiisa oo dhan maaragta. Khaasatan markaad fiiriso noolaha, waxaa kaaga muuqanaysa Ilaahay macrifadiisa. Tan kale, insaanka gaar ahaan markaad fiiriso, isaga dhan iyo waxa ku hareereysan waa aaya tadullu calaa macrifati illaah. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Marka saa darteed meel kastood u dhaqaaqdo Ilaahay baad ka arkaysaa aaya min aayaat illah. Gaar ahaan insaanka habka u noolyahay uu kula macaamilay noolaha kale, siduu Ilaahay u irsaaqayo markuu abuuray kabacdi. Runtii Ilaahay wuxuu u sameeyey insaanka qaacido uu ku socdo uusan ka bixi karin. Maxaa yeele Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay markii insaanka la abuurayo fii badni ummihi in afar shay la qoray. Afartaa shay waxa weeyaan ugu horeyntii risqiga, ta labaad waxa weeyaan ajalkiisa, ta saddexaad waxa weeyaan camalkiisa, ta afraad shaqiyun aw saciid. Afartaa shay marka aad fiiriso habnololeedkiisa maalin iyo habeen iyo inta cimrigiisa jiro kama baxo. Ta u horeysa waxa weeyaan risqiga. Waa risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ballan qaaday. Markuu dhashaba qofka bini aadamka uu bannaanka yimaado, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ilaa uu ka dhinto wuxuu cuni lahaa. Runtii taas waa aaya min aayaat illahi ku tusinayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasaaq yahay, dulquwati almatiin, laa shaka fiiha. Marka taa waxay ku tusinaysaa marka aad fiiriso, yacni Ilaahay isagaa qadaray kuna toosiya noolahoo dhan inay maaragtay raadsadaan risqigooda. Aladii qadara fahada, Alla waa kaas. Marka saas darteed waxaa loo sameeyey insaanka gaar ahaan asbaab risqi oo dhan ayaa loo sameeyey, oo ugu horeyso makaninta la makaniyey dhulka uu jooga oo wax walba loogu diyaariyey. Oo marka aad fiiriso yacni badihii, geedihii, xayawaanka Ilaahay uu siiyey, nicmooleydii, lodii, geelii, arigii. Iyo run ahaantii midda kasii weyn waxa weeyaan koonkan dhan ayaa marka la rabo insaanka in la irsaaqa ama noolaha loo dhaqaajina. Waxaa ka mid ah yacni dabeeshii, qoraxdii, Cirka wax ku jiroo dhan, dhulkii, yacni maaragtay wax kastoo wujuudkan ah ayaa Ilaahay awooddiisa uu dhaqaajinaa. Xabad masagaa, xabad galeeya, xabad digira, xabad qamadi inuu sameeyo intaa loo dhaqaajina. Taa waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa xagga rasaaqnimada inuu yahay dulquwati almatiin. Xaqiiqatan waana ka muuqataa marka aad fiiriso caalamka dhanna, markaad fiiriso waxa weyaan Ilaahay baa irsaaqada u qaybinaya. Taas waxay ku tusinaysaa cajiska insaanka iyo maskiinnimadiisa iyo daciifnimadiisa iyo baahida uu Ilaahay u qabo 24-ka saac uusan marnaba ka maarmin, maca daalikana uu ku caasina. Marka taa waxay ku tusinaysaa hadda markaad fiiriso waaqaca maanta jira xagga risqiga, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna waa siinaa, qofna waa ka mancaya. Hadda adduunka Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey cudur wabaa la yiraa. Cudurkaas waa wuxuu Ilaahay sabab u dhigay risqigoodii. Waxay ku leeyihin dhaqaalihii waa aber, shaqa male, waxba ma hayno. Low hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, rasaaqnimadiisa ay og yihiin, walwalkaas iyo dhibaatadaas ma ducur yaa ku dhacay, waa naxeen, waa wareereen. Marka Ilaahay rasaaqnimadiisa halkaas ka muuqata, maxaa yeelay cudur yar oo virus ah oo aan noolayn oo markuu jirka bani aadamka kabacdi noolaana ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay in dhaqaalahoodii dhan uu ku dumo maarata, ilaa ay dowladaha qaarkood ay soo sheegeen in khasaaro badan ay gaartay run ahaantii. Taa marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay rasaaqnimadiisa. Waxaa kaloo intaa ka daran waxa khalqi caalamkan jooga adduunka marka afar loo qaybiyo, saddex waa bad. Baddaas khalqiga ku nool inta uu yahay Ilaahay baa irsaaqay, anwaac wa ashkaal u irsaaqaya, alladii qadara fahada. Taa runtii wax weyn waa xaqiiqa ku tusinayso Ilaahay cadamadiisa. Subxaanaka yaa rabbi ma acdamaka, ma garad. Kaasna waa rabbiga runta oo xaqa ah, mustaxiq ah in la caabudo oo cibaadada runta ah loo qadimo, keyrkiisna aan la caabudin. Marka taa waxayna tusinaysaa Ilaahay rasaaqnimadiisa oo fii kulli majaali alxayaat oo dhan maarata. Irsaaqadu marka anwaac wa ashkaal weeyaan. Wax kasta oo insaanka haysto waa risq Ilaahay baxsha. Yacni iimaanku waa risqi, cilmigu waa risqi, caqligu waa risqi, indhuhu waa risqi, dhaguhu waa risqi. Qofaa dhagala, qofaa indhala, qofaa fadhiya, qofaa kaalun calaa gayrihi, yani maaragtay dhibaato ku qaba, asna dhibaato lagu qaba, asna dhibaato qabaa. Saas darteed adiga indhagu Ilaahay wuxuu ku siiyey laba indhood, dhago, waa risqi Ilaahay uu bixiye maarata. Risqigu keliya ma aha midka maadada ah ama quudka ama baadka la cunaa oo sulbiga bini aadamka uu ku maarata istaajinayo ceyshkiisa, biqaa'u alxayaat sababtiisa ay noqonaysa oo keliya ma aha. Waa risqiga caqliga, dakaaga, cilmiga, yani dadnimada, waxaasoo dhan, xilmiga, akhlaaqda, waxaasoo dhan waa risqi. Marka saas darteed Ilaahay razaaq waaye, dulquwati almatiin. Yani runtii waa wax laga khajalo subxaanahu in xun in Ilaahay loo tiiriyo. Subxaanaka yaa rabbi maa acdamaka wamaa akramaka.
Marka waa majaal weyn oo kulligiis bini aadamka tusinaya weyninka Allah subxaanahu wa tacaala oo uuna ka helayo macrifo.
Aad iyo aad, aad Aad.
Allaha sidaas u weyn waa Allaha ku abuuray, ku arsaaqaya noloshaada oo dhanna subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Haddaba mowduucaas, Ustaad Muuse, sidee buu kuu saameeyey? Maxaad nala wadaagi kartaa oo naftaada saameyn intee le'eg ayuu ku lahaa?
Run ahaantii markii aan fiiriyo aniga nolosheedii inta badan ganacsigaan ku jiray waagii intaana burburka dhicin ka hor, yani iyo kabacdiba. Run ahaantii wax badan oo usoo joogay oo waayo aragnimaa jiray. Aniga markii aan runtii yani nabaddii markay ahayd, waxa weeyaan wax dhaqaalaa ma haysan. Waxaa dhacday meel yaraan furay, dad baan alaab ka soo qaaday, alaabtaan gadi jiray. Meeshaasaa Ilaahay igu irsaaqi jiray. Meeshaasaan waxaan ku degay, ilmaha ku korsanayay ilaa la soo gaaro burburkii oo heer aan gaarnay, macnaha yacni maaragtay in aan annagoo shirka ah inaan keenno shamiinto markab ah maarata, oo maarata nin walba intuu dhaqaalihiisa la egyahay oo saami ku leeyahay. Marka taa waxay ku tusinaysaa adoo waxba haysan in Ilaahay wax ku siin karo. Yacni macnaha waxa weeyaan waa Ilaahay maaragtay yani fadli iyo karam oo ku siina, ma ah wax adiga maaragtay aada mutaysato maaragtay iska helayso. Ta kale irsaaqada ma ogtahay qof gaal iyo muslim Ilaahay waa u qaybiya, qof uu ka manca ma laha. Taas waxay ahayd runtii saameyn aada maaragtay igu lahayd nolosheyda in Ilaahay Isiiye wax oo maaragtay run ahaantii aan xaajaadkayga noloshayda aan ku waxaysto. Waxyaabaha kale oon aada u arkay waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay kabacdi, dee xoolihii hore yani waa baaba'ayaan, macna way baaba'een. Sababtu waxay u baaba'een waxa weeyaan, waxna waxa weeyaan waxay galeen waxyaabihii maalan dadkii badanaa xoolaheedu waa la dhacay, waa baaba'een. Adiga haddaad waxhaysata adiga unbaa waxaa dhici karta in lagula wadaago. Marka wixii waxay noqonayaan wix maaragtay yani aan meel sii tegayn maaragtay. Saa darteed annagoo kooxa waxaan sameynay bakhaaran furnay. Bakhaarka wax la dhiga ma leh, waxba ma hayno. Ani waa baxay, qof baan u tegey aan saaxiib nahay, wuxuu isoo siiyey 100 kiish oo daqiiq ah. 100kiiaa meesha dhigay. Adiga Ilaahay amarkiis futuuxaada Ilaahay noo furay. Waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiis qolo dhalinyaro ah oo shan ah oo qaxooti ah oo Koonfur Galbeed ka timid aa noo timid. Runtii yani waa soo dhoweynay, waa nala shaqaynayaan. Waxay ahaayeen dadka xamaaliyaasha iyo khidmada iyo wixii loo baahda loo dirayo, yani bakhaarkay ka dhex shaqaynayaan. Annagana laba iyo saddex qofood ahayn, ninka khasnajiga iyo ninka maarata xisaabiyaha iyo ninka banaanka salesmanka ah, ama wax soo gadaya ama maarata wax sii gadaya. Marka nimankii ayaga ahaa shan bay ahaayeen. Bini aadanka marka wuxuu Ilaahay qofka wax siina waa gooni. Shantoodii hal ninaa ka soo dhex baxay. Ninkaas nin dhowrsano ahaa, edeb leh oo akhlaaq leh, runtii dhaqaalihiisa u ilaashan jirin. Xataa waxaan sameynay guri aan wakiil ka ahayn oo ku yaalay suuqa ayaan dejin, meel xataa ay degaan ma haysan. Markay noo imaanayeen dad waxay ahaayeen yani aad maarata u dhibaataysan, dhibaato badan loo geystay. Meeshaan dejinay waxa waye maaragtay ayagana waa nala shaqaynayeen. Runtii waxay dareemeen axsaan badan, suxbay nala yeesheen, ammaanadooda maarata aad u fiicneed. Nin iyo laba waa jira xoogaa maaragtay xaalkiisu xaal ahaa, laakiin ninka raggaas nin ka mid ah hadda waa joogaa, Ilaahay waa u furay, tartiibuu u bilaabay, Ilaahay waa u furay. Hadda maanta wuxuu ka mid yahay ragga waaweyn oo dhaqaalaha haysta oo ilaa Gaarisa waxgeeya. Wuxuu ka mid yahay ragga guryaha kula bakaare. Runtii waxweyn yani taas waxay ku tusinaysaa Ilaahay qofka wax siinayo cidna kalama tashado, ciidanna uma doonto, waa dulquwati almatiin. Waxaa kaloo yaab leh oo runtii aan arkay, suuqa Bakaaraha markay ugu yar tahay waxaa u soo shaqo tagta 1 milyan oo qof. Boqolkiiba haddaan is iraahdo 70 wax ma haystaan, dhaqaalo ma haystaan, waxayna ka shaqeeyaan ama usoo shaqo tagaan yacni anwaac kala duwan. Mid waa xamaali, xooggiisa iyo dhididkiisa oo cunayaa maaragta, waana ku kalsoon, mudma'in waaye. Mid wuxuu wataa gaari gacmood, macnaa adoo maxalli leh ayaa waxaa laga yaabaa maaragtay oo bakhaar leh agtaada fadhiya. Runtii waxyaabahan la yaaba suu u qanacsan yahay oo meesha u fadhiyo, waxaa dhici karta maanta oo dhan maaragtay. Marka mararka qaarkood waxa waaye il naxariis laa ku fiirinaysaa, waxaad leedahay maaragtay maanta insha Allah waa la khayra. Dadka marka ganacsanaya ayaga laftigooda waa kala duwan yihiin. Nin baa dharka ganacsanaya oo Ilaahay baray, qof baa wuxuu ka ganacsanaya raashin, qof baa wuxuu ka ganacsanaya, Allahu mustacaan, spare part, qof baa wuxuu ka ganacsanaya alaabta aathaadka guryaha ka ganacsanaya. Qofba si marka waxaa is leedahay qofka ganacsada ama ganacsataha waa shimbir, gurigiisu subaxii ka soo baxaya, waxuu la kulmi doono Ilaaha yaqaan. Yacni waxaad arkaysaa marka subaxii soo kalahaya ninka ganacsatada ah waa shimbirtii oo kale. Shimbirta subaxii ka lahdaa iyadoo baahanoo beerkeeda isku dhegay, waxay soo laabanaysaa iyadoo dharganoo ceerceeraysa maarata.
Macnaha qofkan saaka soo kal lahay ma yaqaan wax uu soo
Ma yaqaan wuxuu la kulmaa. Waxaa dhici karta maanta o dhan inaan wax laga gadan, laakiin waxbuu la soo noqonaya, deen iyo deeq waxay noqotaba oo reerka u geynaya, ku faraxsan yahay. Marka run ahaantii yani waa waxyaabaha aan la yaabay. Maxaa yeele Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shimbirta markuu tilmaamay wuxuu yidhi: low antum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzaqu tayr taqduu qimaasan wa turuuxu bataana. Runtii waa arrin cajiiba. Maxaa yeelay tawakalka waxaa la rabaa ictiqaad, inaad ictiqaaddo in Ilaahay ku irsaaqayo oo yaqiin ah, ma garatay? Laakiin asbaabta aada waddo aada tala saaran maarata. Marka taas waxay ku tusinaysaa yacni maaragtay runtii Rabbigaas mudan in la tala saarto Oo runtii loo noqdo mar kastaba oo mudan in maaragtay yani cibaadatu maaragtay yani xaqiiqi ah la caabudo. Sababta waxa weeyaan waa mustaxiq. Runtii waxyaabaha in yani laga khajalo waxaa ka mid a Allihii ku abuuray oo ku irsaaqaya, ku ilaalinaya, yani ku dhamaystiray, bini aadankaa dhigay, ku sharfay, inaa Ilaahay keyrkiis caabudo waa dhibaato. Cibaadada macnaheedana waxa weeyaan waa inqiyaad, hoggaansan waaye, isdhiibid waaye, istislaam weeyaan, walaa shaka fiiha, waxa weeyaan dhammaystiran oo aadan meel kala milicsan maaragtay. Marka runtii waa waxyaabaha yani maaragtay runtii inta aan soo joogay ganacsiga aada ii ta'hiiriyo. Waxaa jira macnaha wiil yar oo dhalinyaro ah oo aan runtii galabtii markii aan baxo, waa marmaraan lugeyn jiray, markii aan laamiga tago meesha baabuurta laga raaco ayuu wuxuu ku lahaa macnaha gaari gacmeed yar, allahuma haddii u badato $100 u saaran, bas waa iska ag fadhiistaa, waa la sheekaystaa, isbaranay. Marka talooyinaan siiyey, waxaa ihi ku sabar, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, ka waran hooyadaa ma nooshahay, waa wareystay, talooyinaan siiyey. Adiga maalmo kadib waa ii yimid, wuxuu yidhi dukaanaan furtay. Waa sii wadi, waa ii yimaadaa, waa ila sheekaystaa. Adiga alxamdulilah markii dambe ninkii hooyadiis guriga u dhisay, asi guriga u dhistay, laba baabuuraa u shaqaysaa, laba xaasoo yeeshay. Marka ninkii gaari gacmeedka $100 u saarnaa siduu Ilaahay yani u waasiciyey risqigiisa, waa runtii aaya min aayaati illah.
Hay. U barakeeyey. Hay. Subxaan Allah.
Marka taas waxay ku tusinaysaa dalikum allahu rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Marka run ahaantii waa yani waa aaya min aayaati illaahi oo runtii muujinaysa Ilaahay xaqiiqinimadiisa, ilaahnimadiisa. Inta ka soo hartana makhluuqana waa addoomo la irsaaqayo, oo maanta haddii wax dhacaan meel ay wax ka doonaan male.
Aad iyo aad. Yani iyo Allah subxaanahu watacaala marka bini aadamka naxariista uu galay oo ah xataa risqigaas marka laga soo tago raadintan iyo asbaabta uu qaadanayo Allah subxaanahu watacaala ayaa ku hanuuniyey. Sidoo kale in ay adduunyadan ka suuro gasho in bini aadamka uu ku socdo oo risqigaas uu raadsado, kulli waa wax Ilaahay uu ugu diyaariyay dhulka. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Huwa aladii jacala lakum, marka Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ka yeelay dhulkii daluulan. Marka dhulkaas Allah diyaariyey, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Yani bini aadamka risqiga keliya mahe, asbaabti xataa waa loo diyaariyey oo Allah subxaanahu watacaala marka weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo naxariistiisa bini aadamkan uu u galay waa aayad dhinac kastoo bini aadamka uu fiiriyo kasoo hor muuqanaysa. Haddaba ugu dambeyn Ustaad Muuse, maxay tahay risaalada dadka aada la wadaagaysid?
Xaqiiqatan markii aan aragnay Ilaahay subxaanahu watacaala yacni abuuristeenna iyo risqiguna irsaaqayo inuu yahay runtii Ilaahay xaqa ah, waxaan runtii dadka usoo jeedin lahaa Rabbigaas isaga ah oo na risaaqaya oo waxaan rabna na siinaya oo na abuuray, run ahaantii inay dadku Ilaahay isu dhiibaan oo Ilaahay caabudaan cibaadat alxaq. Cibaadadana macnaheeduna ay tahay isku dhiib, isku dhiibad Alla la isku dhiibay oo dhammaystiran, oo ah macnaheeda inaad Ilaahay cid kale aadan la wadaajin xagga daacada, xagga shareecada, xagga maaragtay nidaamka iyo sistamka aad raacayso, ti Ilaahay inay noqoto. Wa ilaa qofka waxaa dhici karta yacni inuu dhibaato weyn la kulmo adduunna uu khasaare la kulmo, maxaa yeele Ilaahay raalli kama ah, waxaa dhici karta cuquubaad badan inay ku dhacaan. Marka saa darteed dadka i daawanaya ama imaqlaya ama muuqaalkayga arkaya, runtii waxaan ugu dardaarmayaa inay ku dadaalaan in sidii ay u hagaajin lahaayeen towxiidkooda oo ay Ilaahay u caabudi lahaayeen cibaado sax ah oo aysan cidna la wadaajinin.
Aad iyo aad, oo yani Allaha subxaanahu watacaala waxaasoo nicmo u galay ee asaga marka nicmadaas ay ku gartaan oo noloshooda dhan Allah subxaanahu watacaala ay u hogaamiyaan. Asbaabtan iyo risqigan iyo raadintan la samaynayana shardi umaba ahba risqiga Allah subxaanahu watacaala. Mid dadaalay, midaan dadaalin, risqigan waa qeyb Alle maaragtay subxaanahu watacaala.
May, waa saas. Waxa weeyaan sideedaba maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir hada alkown uu yahay, alamru walxukmu fii yadihi ay ahaatay, yacni nafciga iyo duriga xaggiisa ahaatay, oo isla markaas waxa weeyaan noloshii, geeridii, caafimaadkii gacanta ku hayo, hatee inaad Ilaah kala aado waxa weeyaan wax laga khajilo waa.
Saasaan oran lahaa.
Iyo raadinta risqigana inaad Allah subxaana wa tacaala ku garatid, oo qofku hadduu is yidhahdo risqi raadi, uusan ku raadin macsi Allah subxaana wa tacaala. Noloshiisa dhan marka Allaha subxaana wa tacaala rasaaqa ah uu u hogaamiyo, Allahana dhankiisa uu ka raadiyo. Oo Allah subxana wa tacala wuxuu Qur'aan ku leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Marka risqi qofka raadi hadduu isleeyahay risqi badso, kulli waxay kaa jirtaa dhanka Allah subxaanahu wa tacala, oo aad isu dhiibtid oo Allah aad u hogaansantid, halkaasoo risqi kaa jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu naga dalbayaa marna inaynan risqi ku raadin macsida subxaanahu wa tacaala. Ittaquu Allaha waajmilu fi alab, Alla ka cabsada, doonistana iyo risqi raadinta wanaajiya. Daawadayaal, barnaamijkeennii caawana intaas haynoo joogo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.